Waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo shan qolo oo laga yaabo adiguba inaad aragtay oo aad mooddo markaa u fiirsato in ay aad u dhibsanayaan guulaha ciidamada dowladdu gaarayaan. Taa beddelkeedana aad moodo inay aad u jecel yihiin in la buunbuuniyo khawaarijta xogahooda beenta ah ama been abuurka ay khawaarijtu samaynayaan. Dabcan waxyaabo kala duwan ba ha ku xambaaraan. Waxaa laga yaabaa inaysan isku ujeedo ka ahayn, aysan khawaarijta toos u wada taageersanayn, laakiin waxyaabo kala duwan, duruufo kala duwan ayaana ku xambaaraya arrinta oon doonayo inaan kuu faahfaahiyo. Shantaas qoloba waxaad arki doontaa amaba aad horeyba u aragtayba xilliyada ay soo baxaan xogo sheegaya in khawaarijtu dhul qabsatay, ama been abuur ha noqdaan ama si saxa deegaan ha u qabsadeen oo dowladdu deegaan dib ha uga soo guratee. Xilliyadaas ayaa waxaad arkaysaa shantaas qoloba siday u soo baxayaan, ama boostiyada ay soo qoraan ha noqoto, ama toos inta kuugu imaadaan ha noqoto, ama inta kusoo wacaan ha kuu sheegaanoo aad moodid inay ku faraxsan yihiin guul u arka. Xilliyadaasoo kale ayaad arki doontaa. Qolada koowaad waa qolo ka mid ah xertii wadaadadii dhalay qolyahan khawaarijta, xertoodii qaar ka mida waayo. Waxaad dareemaysaa in inta kale ay cambursan yihiin, balse markii khawaarijtu tallaabo qaado waxaad dareemaysaa in ay naqaska iska saarayaan. Marka wax kastoo isqariyaan markaas ay isqari waayaan, bannaanka ayayna is soo dhigaan. Marka waa qolo u taageersan qaab caqiido, laakiin si kastay tahaba deegaanada ay ku nool yihiin ha noqoto, duruufta oo inay ku biiraan u saamixi weysa ha noqoto, waxay tahaba qalbigay kala jiraan, laakiin say u cabursan yihiin markaas ayaad arkaysaa hadaladooda ama waxyaabaha ay ku qowlayaan. Qolada labaad waa qolo mucaaradnimo ay la fogaatay, waxaana isaga qaldamay mucaaradadii Xasan iyo midkii qaranka. Marka waxay u haystaan guul kastoo dowladdu gaarto ama qaranku gaaro mid tiim Xasan gaareen ay u arkaan. Marka waxay kala saari waayeen mucaaradadii sistamka dowliga dhexdiisa in la isku mucaarado iyo in ururkaas argagixisada tallaabooyinka ay qaadayaan ay farxad geliyaan, shacabkiina u sheegaan oo usii buunbuuniyaan, dowladdiina ay ku mucaaradaan qaab khawaarijta guulaysanaysa ah ayay la gashay mucaaradadii. Waxay ku leeyihiin dalkan argagixisa la wareegaysa mararka qaar, waa ereyada lagu yaqaano. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha aad loogu yaqaano, ciidankii qaranka waa burburay. That means ciidanka qaranka waa burburay, qaran ma jiro wey. Marka qoladaasuna mucaaradadii waxay la gashay luuq qaldan. Qolada saddexaad waa qolo kale oo gacansaar la leh amaba ka soo jeeda maamul goboleedyo midnimada diidan oo gooni ugoosad riman ama hadda riman amaba horay ugu dhawaaqay inay gooni u goosanayaan. Waa isku mid, maamul goboleedkaasi ka soo jeedaan ama gacansaar la leeyihiin. Marka qolyahaas waxay aaminsan yihiin in dowladda dhexe daciifto si maamul goboleedku fursad u helo. Weligaa ma maqashay gabar ku faraxsan in aabeed safar aado amaba aabeed habaaraysa si ay fursad iyo waqti ugu hesho wiil ciyaal suuq ah oo aabeed uu ku waardiyi jiray? Marka nimankaani waxay rabaan inay fursad helaan oo meelaha qaraab u tagaan. Marka dowladda dhexe oo yac ka soo dhehaysay inay daciifto ayay rabaan. Marka waxay taageerayaan wax kasta oo dowladdaas wiiqaya, hataa hadday argagixisan yihiin ayay taageerayaan. Kuwaas inta badan u fiirso, waxay raadiyaan 24-ka saac Twitter luuqad qalaad ku qoran amaba qoraal yar oo luuqad qalaad ku qoran si inta u soo qaadaan ay ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ku mashquuliyaan oo ay buuq ku furaan oo ay dowladda ku mucaaradaan. Xitaa iskama fiirinayaan maqaalka ayaa qoray, ma nin alqaacidaha qoray, ma midkan argagixisada dagaalamaya luuqad qalaad ku qoray, ma iska fiirinayaan, way la soo ordayaan. U fiirso, waadna arki kartaa kuwaas. Marka markaad si fiican ugu fiirsato waxaad moodaa ficilada khawaarijta inay aad ugu farxayaan, guulaha dowladdana way ka dhuuntaan, ma buunbuuniyaan. Qolada afaraad waa qolo markaas dowladda jirta u diidan qaab qabyaaladaysan, amaba ha u diidanaadaan saami qaybsi ahaan oo saamigeennii baa nala duudsiiyey oo waxay tabanayaan ha jiraan. Qoladaas marka qabyaaladii waxay la gaartay heer ay kala saari waayaan, war waxaani dowladdaanaad isku haysaan ee dowladdan wax ka baxsan hadday yimaadaan maxaad isku hay doontaan, aan ka fikiraynin, oo laga yaabo in argagixisadii falalkooda laga yaabo inuu farxad gelinayo. Qoladaas badanaa calaamado aan ku arkayaa jira. Xamar waa gubatay, Xamar way baaba'day, dhibaataa ka jirta, waa lagu kala cararay, ay aad u aaminsan yihiin. Adiga haddaad soo qorto amaba aad ka hadasho Xamar waa nabad, amaba aad soo tabiso in nabad iyo barwaaqo Xamar wax muujinaya aad soo tabiso, waa ay kugula dirirayaan. Waxay kugula dirirayaan waayo aad leedahay Xamar waa nabad, intaasaa lagugula diranaya. Calaamadaha lagu yaqaano ayay ka mid tahay. Systemkan keliyana maahan, systemkii hore qolyaha mucaaradka ku ahaa xitaa Xamar waa amni haddaad tirahdo way kula diriri jireen.
Kuwa hadda sidoo kale mucaaradka ku ah systemkan hadda jirana waa sidoo kale. Maxaa yeelay Xamar waa caasimadii dalka, waa indhihii ummadda. Haddii Xamar nabadgelyo noqoto oo degto, dowladnimadaas way degtay ayaa la oran karaa. Macnaha madaxeediyaa degay. Madaxu hadduu ku dego, adugu waad roon tahay. Magaalo madaxda hadday degto, gobolladana xalkooda waa fududaanaya. Marka intaasay ka dagaalamayaan ee ma ahan qolo gaar ah oo Xamar aan degin ma aha. Xamar Soomaali way wada degtaa, haba loo kala badnaado. Marka qoladii hore mucaaradka waagaas aheedna Xamar inay degtay diidanayeen. Qolada hadda mucaaradkana waa sidoo kale. Qolada shanaad oo ugu dambeysa waa qolo ajaanib ah. Waxa ay bariis ku qaataan oo ay biil ku helaan dad baahan ayaan u nimid oon caawinaa, dad amni darro iyo dhibaato iyo qarax iyo qalalaasa ku jira ayaanu u nimid oon amnigooda waardiyeynaa, ay dhaqaalo ku helaan. Marka waxa ay buunbuuniyaan amni darrada, baahida ayay buunbuuniyaan si ay dhaqaalo ugu soo helaan. Marka waxa ay diidan yihiin amnigay noqotay, ilaa haddii meeshaan amni noqoto, awalna ay ku joogeen amni darro ayaan u nimid meeshaan oo dhaqaale ku heli jireen. Amni haddii la helo, shaqadoodii iyo bariiskoodii waa ciidoobay. Sidoo kale haddii barwaaqo meeshaan ka dhalato iyo system kala dambeyn haddii la helo, ileen haddii dowladnimo la helo, baahidana waa yaraanaysaa, xalkeeda waa la helayaa. Sidoo kale amni darradana xalkeeda waa la helayaa. Marka ayagoo intaas ka dagaalamaya, waxa ay buunbuuniyaan amni darrada iyo baahida ayay buunbuuniyaan, bariiskoodana ku jira. Haddaba aduu shantaa qolo meera aragta, haddaadan horay u aragna u fiirso adugu hadda ka bacdi. Waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo shan qolo oo laga yaabo adiguba inaad aragtay oo aad mooddo markaa u fiirsato in ay aad u dhibsanayaan guulaha ciidamada dowladda gaarayaan, taa beddelkeedana aad moodo inay aad u jecel yihiin in la buunbuuniyo khawaarijta xogahooda beenta ah ama been abuurka ay khawaarijtu samaynayaan. Dabcan waxyaabo kala duwan ba ha ku xambaaraan. Waxaa laga yaabaa inaysan isku ujeedo ka ahayn, aysan khawaarijta toos u wada taageersanayn, laakiin waxyaabo kala duwan, duruufo kala duwan ayaana ku xambaaraya arrinta oon doonayo inaan kuu faahfaahiyo. Shantaas qoloba waxaad arki doontaa amaba aad horeyba u aragtayba xilliyada ay soo baxaan xogo sheegaya in khawaarijtu dhul qabsatay, ama been abuur ha noqdaan ama si saxa deegaan ha u qabsadeen oo dowladdu deegaan dib ha uga soo guratee. Xilliyadaas ayaa waxaad arkaysaa shantaas qoloba siday u soo baxayaan, ama boostiyada ay soo qoraan ha noqoto, ama toos inta kuugu imaadaan ha noqoto, ama inta kusoo wacaan ha kuu sheegaanoo aad moodid inay ku faraxsan yihiin guul u arka. Xilliyadaasoo kale ayaad arki doontaa. Qolada koowaad waa qolo ka mid ah xertii wadaadadii dhalay qolyahan khawaarijta, xertoodii qaar ka mida waayo. Waxaad dareemaysaa in inta kale ay cambursan yihiin, balse markii khawaarijtu tallaabo qaado waxaad dareemaysaa in ay naqaska iska saarayaan. Marka wax kastoo isqariyaan markaas ay isqari waayaan, bannaanka ayayna is soo dhigaan. Marka waa qolo u taageersan qaab caqiido, laakiin si kastay tahaba deegaanada ay ku nool yihiin ha noqoto, duruufta oo inay ku biiraan u saamixi weysa ha noqoto, waxay tahaba qalbigay kala jiraan, laakiin say u cabursan yihiin markaas ayaad arkaysaa hadaladooda ama waxyaabaha ay ku qowlayaan. Qolada labaad waa qolo mucaaradnimo ay la fogaatay, waxaana isaga qaldamay mucaaradadii Xasan iyo midkii qaranka. Marka waxay u haystaan guul kastoo dowladdu gaarto ama qaranku gaaro mid tiim Xasan gaareen ay u arkaan. Marka waxay kala saari waayeen mucaaradadii sistemka dowliga dhexdiisa in la isku mucaarado iyo in ururkaas argagixisada tallaabooyinka ay qaadayaan ay farxad geliyaan, shacabkiina u sheegaan oo usii buunbuuniyaan, dowladdiina ay ku mucaaradaan qaab khawaarijta guulaysanaysa ah ayay la gashay mucaaradadii. Waxay ku leeyihiin dalkan argagixisa la wareegaysa mararka qaar, waa ereyada lagu yaqaano. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha aad loogu yaqaano, ciidankii qaranka waa burburay. That means ciidanka qaranka waa burburay, qaran ma jira wey. Marka qoladaasuna mucaaradadii waxay la gashay luuq qaldan. Qolada saddexaad waa qolo kale oo gacansaar la leh amaba ka soo jeeda maamul goboleedyo midnimada diidan oo gooni ugoosad riman ama hadda riman amaba horay ugu dhawaaqay inay gooni u goosanayaan. Waa isku mid, maamul goboleedkaasi ka soo jeedaan ama gacansaar la leeyihiin. Marka qolyahaas waxay aaminsan yihiin in dowladda dhexe daciifto si maamul goboleedku fursad u helo. Weligaa ma maqashay gabar ku faraxsan in aabeed safar aado amaba aabeed habaaraysa si ay fursad iyo waqti ugu hesho wiil ciyaal suuq ah oo aabeed uu ku waardiyi jiray? Marka nimankaani waxay rabaan inay fursad helaan oo meelaha qaraab u tagaan. Marka dowladda dhexe oo yac ka soo dhahaysay inay daciifto ayay rabaan. Marka waxay taageerayaan wax kasta oo dowladdaas wiiqaya, xataa hadday argagixisan yihiin ayay taageerayaan.
Kuwaas inta badan u fiirso, waxay raadiyaan 24-ka saac Twitter luqad qalaad ku qoran amaba qoraal yar oo luqad qalaad ku qoran si inta u soo qaadaan ay ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ku mashquuliyaan oo ay buuq ku furaan oo ay dowladda ku mucaaradaan. Xitaa iskama fiirinayaan maqaalka ayaa qoray, ma nin alqaacidaha qoray, midkaan argagixisada dagaalamaya luqad qalaad ku qoray, ma iska fiirinayaan, way la soo ordayaan. U fiirso, waadna arki kartaa kuwaas. Markaad si fiican ugu fiirsato, waxaad moodaa ficilada khawaarijta inay aad ugu farxayaan, guulaha dowladdana way ka dhuuntaan, ma buunbuuniyaan. Qolada afaraad waa qolo markaas dowladda jirta u diidan qaab qabyaaladaysan, amaba ha u diidanaadaan saami qaybsi ahaan oo saamigeennii baa nala duudsiiyey oo waxay tabanayaan ha jiraan. Qoladaasi marka qabyaaladii waxay la gaartay heer ay kala saari waayaan, war waxaani dowladdaanaad isku haysaan ee dowladdan wax ka baxsan hadday yimaadaan maxaad isku hay doontaan, aan ka fikiraynin, oo laga yaabo in argagixisadii falalkooda laga yaabo inuu farxad gelinayo. Qoladaas badanaa calaamado aan ku arkayaa jira. Xamar waa gubatay, Xamar way baaba'day, dhibaataa ka jirta, waa lagu kala cararay, ay aad u aaminsan yihiin. Adiga haddaad soo qorto amaba aad ka hadasho Xamar waa nabad, amaba aad soo tabiso in nabad iyo barwaaqo Xamar wax muujinaya aad soo tabiso, waa ay kugula dirirayaan. Waxay kugula dirirayaan waay aad leedahay Xamar waa nabad, intaasaa lagugula diranaya. Calaamadaha lagu yaqaano ayay ka mid tahay. Systemkan keliyana maahan, systemkii hore qolyaha mucaaradka ku ahaa xitaa Xamar waa amni haddaad tirahdo way kula diriri jireen. Kuwa hadda sidoo kale mucaaradka ku ah systemkan hadda jirana waa sidoo kale. Maxaa yeelay Xamar waa caasimadii dalka, waa indhihii ummadda. Haddii Xamar nabadgelyo noqoto oo degto, dowladnimadaas way degtay ayaa la oran karaa. Macnaha madaxeediiyaa degay. Madaxu hadduu kuu dego adugu waad roon tahay. Magaalo madaxda hadday degto, gobolladana xalkooda waa fududaanaya. Marka intaasay ka dagaalamayaan ee ma ahan qolo gaar ah oo Xamar aan degin, ma aha. Xamar Soomaali way wada degtaa, haba loo kala badnaado. Marka qoladii hore mucaaradka waagaas aheedna Xamar inay degtay diidanayeen, qolada hadda mucaaradkana waa sidoo kale. Qolada shanaad oo ugu dambeysa waa qolo ajaanib ah. Waxa ay bariis ku qaataan oo ay biil ku helaan dad baahan ayaan u nimid oon caawinaa, dad amni darro iyo dhibaato iyo qarax iyo qalalaasa ku jira ayaanu u nimid oon amnigooda waardiyeynaa, ay dhaqaalo ku helaan. Marka waxa ay buunbuuniyaan amni darrada, baahida ayay buunbuuniyaan si ay dhaqaalo ugu soo helaan. Marka waxa ay diidan yihiin amnigay noqotay, ilaa haddii meeshaan amni noqoto, awalna ay ku joogeen amni darro ayaan u nimid meeshaan oo dhaqaale ku heli jireen, amni haddii la helo shaqadoodii iyo bariiskoodii waa ciidoobay. Sidoo kale haddii barwaaqo meeshaan ka dhalato iyo system kala dambeyn haddii la helo, ileen haddii dowladnimo la helo, baahidana waa yaraanaysaa, xalkeeda waa la helayaa, sidoo kale amni darradana xalkeeda waa la helayaa. Marka ayagoo intaas ka dagaalamaya, waxa ay buunbuuniyaan amni darrada iyo baahida ayay buunbuuniyaan, bariiskoodana ku jira. Haddaba aduu shantaa qolo meera aragta, haddaadan horay u aragna u fiirso adugu hadda ka bacdi.